Bilaahi calaykum barbaartan baldhowra, bulshadii dalkaygay baqayedhay raaco. Baahida tacliintu waa mid baaxad weyne, cilmigu badweeye bayjadkiisa baadho.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Starbucks, lagu qabtay xafladda sanad dugsiyeedka macaahidda Daar Al Raxma oo ka mid ah macaahidda ugu caansan xifdiga Qur'aanka Kariimka ah ee ku yaala magaalada Hargeysa. Xafladda macaahidda Daar Al Raxma ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka dugsiyada Daar Al Raxma, waalidiin, macallimiin iyo marti sharaf iyo qaar ka mid ah ardayda dugsiyada Daar Al Raxma. Ugu horrayn waxaa xafladda ka hadlay Sheekh Cumar Ibraahim Axmed, isagoo ku dheeraaday faa'iidada barashada kitaabka Ilaahay ee shariifka ah, waalidiintana u soo jeediyey kelmado dardaaran ah.
Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Khayriyada adduunyo iyo aakhiraba wanaag oo dhan waxaa helay laba noocoo dadka ka mida buu leeyay Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa dadka qur-aanka dadka baraya oo waxa weeye culimada iyo waxa weeye macallimiinta qur-aanka, qiimahooga iyo fadligooda waa ka halkaa Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam saaray. Waxaan leeyahay waalidiinta ha laga warhayo awlaadda, ha laga warhayo halka qur-aanka. Dhibaatooyin badan baa jirta ayaa jira oo xagga awlaadda aynu kaga cabanayno, sida waxa weeye waddankan Ilaahayna dhiga aynu arkayno awlaaddeennii waxyaaba badanoo ayna raalli aynaan ka ahayn bay samaynayaan. Waalidiintuna waxay leeyihiin soo duceeya masaajidadii, noo soo duceeya, awlaaddii baa noocaa noga noqotay, awlaaddii baa noocaa. Xaqiiqatan marka loo noqdana innagaa ka gaabinayna awlaaddeennii. Marka hore inaan geynayn meel ay awlaaddeennu ku hagaagaan. Ilaahay kitaabka Ilaahay in lagu hagaago ugu talagalay. Ilmahaaga haddaad barto isagaa Ilaahay ku toosin doona, ku hagaajin doona. Laakiin ilmahaaga haddaad barto waxaan Ilaahay kitaabkiisa ahayn, hadhow ha ka murugoon ama ha ka qoomamayn wixii uu ilmahaagu sameeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkii wanaagga hayna waafajiyo.
Qaar ka mid ah ardayda macaahidda Daar Al Raxma ayaa iyana goobta ku soo bandhigay heerka aqoontooda iyo maansooyin iskugu jira Soomaali iyo Carabi, kuwaas oo ay kaga hadlayeen qiimaha barashada aqoontu leedahay.
الدنيا دار من لا دار له، ومال من لا مال له، ولها يجمع من لا عقل له. من اشتاق للجنة فجر الشهوات واللذات في الدنيا. الدنيا كالحلم تمر مر السحاب، ساعة من زمن ثم تنقضي. ألا إنها رحلة بدأت وسوف تنتهي.
تدفعني نحو العليا والكون الواسع في صدري، أحضنه أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا، وبختم كتابك أرقى، وبختم كتابك أرقى.
وسلام حتى على من لم يرد.
وهي السلام الله عليكم ورحمته وبركاته.
الموضوع اليوم هي التعامل مع الأطفال. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وعلى صحابته غر الميامين ومناء دعوته وقادة أدويته، ورضى عنا وعنهم يا رب العالمين.
Waxaa iyana dhankooda goobta ka hadlay marti sharaf lagu soo casuumay xafladda iyo qaar ka mid ah waalidiinta.
Ubadka waxaa laga tuujiyaa wixii lagu shuba weeye. Haddaad khayr iyo wanaagii iyo wixii Ilaahay inoo soo dejiyey qur-aankiisa ahaa aad ku shubtana waad ka tuujin, haddaad xumaan ku shubtana waad ka tuujin. Ilmo kasta wixii lagu shubay unbaa laga tuujiyaa, kaasunbuu waalidkuna ka dheeftaa. Waalidiinta u dadaalay ubadkoodu inay halkan soo gaadhaan ee madashan fadhiya, iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Aynu carruurteenna nidhaahna maasha Allah. Carruurteenna maanta qur-aanka dhammaysay, kuwa 30-ka dhammeeyey, kuwa 20-ka dhammeeyey iyo kuwa kaalmaha helayba, aynu horta ku bogaadino ereyga maasha Allah. In badan baynu soo taabcaynay haddaynu waalidka nahay, carruurta ku dadaalaynay. Waxaan filayaa maanta natiijadaynu halkan iskugu nimi inay noqotay ama ay tahay mid aynu ku faraxno, waayo waxaynu aakhiradeenna u shaqaysanay. Adduunyada in yar baa la joogaa, inta yare la joogaana waa tacab, laakiin waxaan waa wax ina raacaya oo ilmaheennii aynu gelinay oo aakhiradeenna ka jawaabaya. Intaa markaan ka gudbo, waxaan bogaadinayaa maamulka iyo macallimiinta iskuulka. Waxaynu ognahay haddaynu waalidka nahay iskuullada maanta magaalada in lacag badan lagu dhigto.
Qaarkood waxaa lagu dhigtaa ilmaha laga qaadaa $80, qaarna $100 baa laga qaadaa, laakiin inaku lacag yar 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 baynu bixinaa.
Gebagabadii waxaa hadalka qaatay maamulaha guud ee macaahidda Daar al Raxma, Sheekh Yuusuf Bedel Axmed.
Dugsigeennan Macaahidu Daaruraxma waxaynu aasaasnay ama aynu furnay 2005-tii. Laga soo bilaabo xilligaa ilaa yowmina haada, sanad walba mi'aad waxaa ka baxa arday aad iyo aad u tiro badan oo boqolaal arday gaadhaysa. Dufcaddan maanta aynu u fadhinno, aynu maamuusanno 2019 ilaa 20-ka, waa 34 arday oo inamiyo hablaba isugu jira ayaa sanadkan maanta qur-aanka markaa dhameeyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kuwa hareeraheenna markaa fadhiya quruxda badan leh, maamul ahaan iyo macallimiin ahaan waxaa naga go'an inaannu soo saarno qof haldoora oo wax qaban kara. Ma aha macnaheedu inaannu qur-aanka oo keliya xifdisayno, laakiin waa inaannu soo saarno qof han leh oo wax hiigsanaya oo berri toolo jecel inuu annagana beddelo oo hore uu u socdo ayaannu ku dhiirigelinnaa. Runtii wayna ka muuqataa ardayda wax akhrinayay, kuwa kalena iyaguna haddii loo dhiibo waa arday sidaa la mida oo han wada leh. Iyagana waxaan leeyahay hore u socda. Waxaan idin rajaynayaa dhammaantiin guul baan idin rajaynayaa.
Qaar ka mid ah ardaydii dhammaysatay Qur'aanka Kariimka ah ee macaahidda Daar al Raxma iyo kuwii kaalmaha hore galay ayaa goobta lagu guddoonsiiyey abaalmarino iyo shahaado sharafyo. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.